Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo laga sheegay in Somaliland ay noqonayso dalka 55aad ee qaaradda Afrika. Qaar ka mid ah dadka caddaanka ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrikana waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoona iskugu soo baxay bannaanbax ballaadhan oo ay ku qabteen safaaradda Maraykanka ee magaalada Pretoria. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Waxaa sii xoogaysanaya dadaalada la xidhiidha sidii Somaliland ay u heli lahayd aqoonsiga ay xaqa u leedahay. Dadaaladan oo sii labakacleeyey kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hadal dadka dunida soo jiitay ka jeediyey shirkii Imaaraadka Carabta Dubai ugu qabtay dowlado ka badan 30 dal. Diblomaasiyiinta iyo dadka codkooda la maqlo ee suxufiyiintu ay ka midka yihiin ee u dhashay dalka Imaaraadka Carabta ayaa si cad u bilaabay ololaha ah in Somaliland hesha aqoonsiga ay xaqa ugu leedahay beesha caalamka. Dadkaasina waxaa ka mid ah Abjaad Taaha oo ah khabiir falanqeeya siyaasadda juquraafiyadeed ee dalalka Bariga Dhexe. Abjaad Taaha oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa sheegay in Somaliland dhowaan noqon doonto dalka 55aad ee qaaradda Afrika, maadaama oo dunidu makhraati ka noqotay ahamiyadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland u leedahay dunida. Abjaad Taaha ayaa qoraalkiisa ku yidhi: Somaliland waxay dhowaan noqon doontaa dowladda 55aad ee Afrika. Abjaad waxaa kaloo uu sheegay dunidu waxay makhraati ka noqon doontaa marinka cusub ee ganacsi oo ka bilaabma Hindiya ilaa Somaliland, Etoobiya, Koonfurta Suudaan, Jaad iyo bariga Libiya, kaasoo si deg deg ah u gaadhi doona Yurub. Waddadan ayaa waxaa ka bedeli doontaa ganacsiga qaaradda Afrika iyo Eeshiya, taasoo keenaysa faa'iidooyin dhaqaale oo aad u badan, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray in qorshahan horumarneed ay doonayaan inay ka hortagaan kooxaha Islaamiyiinta ah iyo dowladaha fashilmay ee Soomaaliya ay ku jirto. Si kastaba ha ahaatee, kooxaha argagixisada sida Ikhwaanulmuslimiinka iyo dowladaha fashilmay waxa ay isku dayi doonaan in ay burburiyaan horumarka, laakiin reer Somaliland waxa ay caddayn doonaan adkaysigooda. Khabiirkani u dhashay Imaaraadka Carabta oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: si ka duwan fowdada ka jirta Soomaaliya, Somaliland waxay ilaalisay dimuqraadiyadda, doorashooyinka xorta ah iyo xuquuqaha haweenka, waxayna dagaallo joogtaa kula jirtaa Alqaacida iyo xulafadeeda. Dunidu way arki doontaa farqiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Qaar ka mida dadka caddaanka ee Koonfur Afrika ayaa Sabtidii shalay muujiyey taageerada ay u hayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoo iskugu soo baxay bannaanka safaaradda Maraykanka ee magaalada Pretoria, iyagoona muujinaya inay yihiin dhibanayaal cunsuriyad kaga timid dowladooda. Boqolaal mudaharaadayay ayaa sitay boodho ay ku qoran yihiin "Ilaahay baa mahad leh oo Trump madaxweyne ka dhigay", iyo fariimo kale oo dhaliilaya sharciga ay u arkaan in ay lidi ku yihiin caddaanka laga tirada badan yahay ee Koonfur Afrika. Dadka badankoodu waxa ay ku tiirsanaayeen bulshada Afrikaanarka ah oo uu Trump si gaar ah diiradda u saarayo toddobaad ka hor markii uu saxeexay amar madaxweynaha oo jaraya kaalmada Maraykanka uu siin jiray dowladda Koonfur Afrika ee ay hoggaanka u hayaan madowgu. Amarkaasi wuxuu Trump ku sheegay in dadka Afrikaanarka ahi, oo ah dad asal ahaan ka soo jeeda gumaystihii Dhajka, lagu bartilmaameedsanayo sharci cusub oo uu oggolaanaya in dowladdu inay la wareegto dhulka caddaanku uu leeyahay. Dowladda Koonfur Afrika ayaa beenisay in sharcigan cusub uu la xidhiidho midabta koorka, waxayna sheegtay inay sheegashooyinka Trump ay ka buuxaan warar marin habaabin ah iyo been abuur ah. Trump waxa uu sheegay in dhulka laga qaadaya Afrikaanarka oo uu ku tilmaamay milkiilayaal dhul oo si cunsurnimo ah loo bartilmaameedsanayo, inkasta oo aan weli wax dhul ah si rasmi ah dadkaasi looga qaadin. Waxa kale oo uu Trump shaaciyey qorshe uu Afrikaanarku ugu oggolaanayo in magangelyo siyaasadeed ay u yimaadaan Maraykanka. Inkastoo ay jiraan dad kale oo caddaan ah, Afrikaanarku ay yihiin qayb yar oo ka mid ah bulshada cad ee Koonfur Afrika. Madaxweyne Ramaphosa oo ka hadlaya baarlamaanka dalkiisa toddobaadkani waxa uu sheegay in mar dambe aan Koonfur Afrika laga ogolaan doonin in dadka si khasab ah looga barakiciyo dhulkooda Kadib boqolaal sanno oo gumaysi ah iyo nidaamka midabta koorka, kaasi oo malaayiin qof oo madow ah looga qaaday dhulkooda. Dadka dalkani way garanayaan xanuunka ay leedahay in si khasab ah dhulkooda looga raro, ayuu yidhi Ramaphosa. Waxa uu intaasi ku daray in sharciga dhulka uuna ogolaanayn in dhul si aan nidaam ahayn looga qaado, balse ogolaanayso oo keliya in dhul dib loo qaybiyo iyadoo loo eegayo danta guud. Eedeymaha iyo ciqaabta uu Trump duldhigay Koonfur Afrika waxay sare u qaaday dood dheer oo dalkaasi ka taagneyd oo ku saabsaneed sida loo saxayo cadaalad darrooyinkii ka dhashay boqolaal sanno oo xukunka cunsurnimo ah oo caddaanku ay ku hayeen dadka Koonfur Afrika. Sida ay dowladdu sheegtay, sharciga cusub ee dhulku waxa uu si cadaalad ah u xalinayaa sinaan la'aanta ka jirta mulkiilayaasha dhulka, maadaama inta badan dhulka beeralayda ah ee dalkaasi uu gacanta ugu jiro caddaan, inkastoo ay ku leeyihiin keliya 7% shacabka Koonfur Afrika. Mudaharaadayaasha caddaanka ee Sabtidii banaanbaxa dhigay ayaa watay boodhar ay ku xaran yihiin kuna dhaliilayaan sharciga la wareegista dhulka iyo sidoo kale sharciyo kale oo ay dowladdu soo rogtay ilaa iyo markii uu dhammaaday nidaamkii midabta koorka ee 1994-kii, si dadka madow loogu furo fursado dhaqaale. Shuruucdaas oo loo yaqaano Black Economic Empowerment waxay noqdeen arrin qaar ka mid ah dadka caddaanka ahi ay ka xumaadaan. La taliyaha saamaynta badan leh ee Trump ee Elon Musk oo ku koray Koonfur Afrika ayaa sidoo kale si isdaba joog ah u dhaliilaya dowladda Koonfur Afrika, isagoona ku eedeynaya inay caddaanka la dagaalamayso, inkastoo dad badan oo ay su'aalo geliyeen sababa oo arrintani ugu oggolaanayo. Waxaa dhowaan la diiday in shirkadiisa Starlink ay ka hesho ruqsad ay uga shaqayso Koonfur Afrika, maadaama ayna buuxin shuruudaha dowladda ee ku saabsan in ganacsiyadu ay u hoggaansamaan siyaasadda fursadaha loo siman yahay. Inkastoo midabta koorku uu muddo dheer ragaadiyey siyaasadda Koonfur Afrika, haddana dalkani waxa uu ku guulaystay inuu mideeyo dadka kala duwan ee ku nool dalkaasi kadib nidaamkii midab kala sooca ahaa. Xukuumadda hadda jirta waxa ay ka kooban tahay isbaahaysi ka dhashay 10 xisbi oo ay hogaaminayaan siyaasiyiin madow ah iyo kuwa caddaan ah, kuwaasoo iska kaashanaya hogaaminta dalkaasi. Kumanaan qof oo argagaxsan ayaa Sabtidii shalay ka cararay magaalada labaad ee ugu weyn bariga dalka Kongo, kadib markii ay maleeshiyaadka fallaagada M23 ay ku soo dhowaadeen agagaasi. Waddooyinka ka baxsan magaalada Bukavu ayaa cidhiidhi noqday kadib markii qaar badan oo ka mid ah shacabka magaalada oo lagu qiyaasay 1.3 milyan ay soo food saartay cabsi ah in ay dhibaato kala kulmaan fallaagada M23, kuwaasoo xalay ku hoyday nawaaxiga magaalada Bukavu. Xaaladda magaalada ayaa xalay u muuqatay mid xasiloon kadib markii ay ciidamada dowladda Kongo iskaga baxeen una jihaysteen dhanka koonfureed. Sidaasna waxaa wakaaladda wararka ee AP u xaqiijiyey Allagas Bismaawi oo ka mid ah dadka deegaanka. Ciidamada ayaa gubay bakhaaradii kaydka hubka, taas oo la sheegay in ay sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay qaar ka mid ah rayidka oo ay waddooyinka guryahooda ugu tageen rasaas wiifta ah. Goobjoogayaal ayaa iyaguna xaqiijiyey in ay jiraan boob iyo billiqo loo geystay goobo ganacsi. Isbahaysiga Congo River Alliance oo ay ku midaysan yihiin kooxaha fallaagada ah oo ay ku jirto M23 ayaa rabshadaha Bukavu ku eedeeyey ciidamada dowladda Congo iyo maleeshiyooyinka xulafada la ee taageerada ka hela Burundi. Jabhadda M23 ayaa la sheegay inay taageero militari iyo mid dhaqaalaba ka heshay dowladda Ruwanda. Ruwanda waa ay beenisay warkaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan warka iyo kulmi doon. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.